Maxaa iska bedelay duqeyntii xoogganaa ee Iiraan goordhow ay u geysatay garoonka diyaaradaha Lubnaan? Khasaaraha halkuu la egyahay? Mareykanka imise qofood ayaa loogu dilay garoonkaas? Maxay tahay sababta Iiraan ay u bartilmaameysatay Lubnaan maanta? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan garna malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Iiraan ayaa goordhow waxa ay duqeyn aada u xoogan ay u geysatay garoonka weyn ee diyaaradaha Lubnaan, kaas oo ay ka safri rabeen mas-uuliyiin sarsare oo sirdoon ah, kuwaas oo u dhashay waddanka Mareykanka. Khasaaraha ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijin lambarkiisa, hase yeeshee keliya Reuters waxay xaqiijisay khasaaraha soo gaaray garoonka diyaaradaha Lubnaan, kaas oo si weyn u burburay. Sawirro ayaa muujinaya khasaaraha xooggan ee garoonka soo gaaray. Iiraanna hadda waxaad moodaa inay la soo baxayso awood qarsoon oo ka weyn awoodihii hore ay ku dagaalamaysay. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka iyo Israel oo isku dhinacana waxa uu galay hal bil iyo maalmo oo toos ah. Natiijada dagaalka weli ma jirto cid si saxa ugu guuleysata marka la eego dhinacyada Mareykanka iyo sidoo kale Israel oo isgarabsanaya iyo Iiraan. Mareykanka iyo Iiraan ilaa iyo hadda waxay awoodi waayeen in ay garoonka iyo sidoo kale guud ahaan waddanka Iiraan ay gacanta ku dhigaan. Mareykanka iyo Israa'iil si wada jira ayay dagaal ugu qaadeen bishii hore Iiraan, waxa ayna sheegeen inay gebi ahaan ay tirtiri doonaan qariirada Iiraan, iyagoo sheegay in dowlad cusub ee Iiraan ay u abuuri doonaan. Laakiin hadda ayagii ayaa gacan ku gambad ah, waxa ayna tuugayaan keliya in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Mareykanka maalin walba dagaalka waxaa ugu khasaartay lacag dhan $1 milyan, halka Iiraan khasaare sidaasi u weyn uusan kasoo gaarayn dagaalka markii la eego dhinaca maaliyadda. Israel sidoo kale way ku khasaartay dagaalkii ay la galeen Iiraan, xaaladana faraha ayay ka baxday. Sidii ay u maleynayeen reer galbeedka meesoo noqon. Libinta guusha waxaa xilligan haysata Iiraan marka loo eego siday wax u soconayaan. Waxaan kusoo laabanaynaa duqeyntii Iiraan maanta ay ka geysatay garoonka diyaaradaha Lubnaan, garoonka diyaaradaha Kuwait. Garoonka waxaa lagu duqeeyay mas-uuliyiin sarsare oo sirdoona, kuwaas oo u dhashay waddanka Mareykanka. Khasaarahooda ilaa iyo hadda lama xaqiijin, laakiin diyaaraddii ay raaci rabeen gebi ahaan waa ay burburtay. Ayaga qudhooda khasaaro rasmi oo laga soo tabay ma jiro, balse warar iskhilaafsan ayaa sheegaya saraakiisha Mareykanka ee sirdoonka inay waxyeelo xoogan ay soo gaartay. Iiraan dunida ayaa hadda ka baqaysa, lama oga awooddan cusub halka ay ka keentay, balse wararka aan helayna ayaa waxay sheegayaan Iiraan in ay awood qarsoon ay ka helayso wadamada Ruushka iyo sidoo kale Jeenaha. Ma cadda dagaalka inta uu sii socon kara, laakiin Mareykanka iyo Israel qorshihii ay qorsheynayeen ee ahaa dagaalka inay kusoo afjari doonaanna muddo gaaban ayaa xadkii loogu talagala dhaafay. Hal bil iyo maalmo ayuu dagaalka lagu hadla galay, xaaladda Bariga Dhexana aada ayay u qarsan tahay xilligan. Wadamada Khaliijka miyuu Maraykanka ka rabaa khasaaraha xooggan ee kasoo gaaraya dagaalka Iiraan? Wararka waxa ay sheegayeen Maraykanka inuu ku xisaabtamayo maalin walba halka milyan oo dollar ugu baxayo dagaalka inuu ka qaadan doono wadamada Khaliijka. Maxay tahay awooddan oo Maraykanka u adeegsanayo wadamada Khaliijka? Si kastoo ha ahaato, dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe, mubarada waxay isku raaceen Maraykankii in loogu adkaaday. Erge ayay soo dirsadeen oo ku aadan in dagaalka lasoo gabagabeeyo, laakiin Iiraan hore ayay u diiday dagaalka inuu soo gabagaboobo. Waxa ayna sheegeen gabagabada dagaalka inuu gacanta ugu jiro Iiraaniyiintu. Marka aad fiiriso waxa ka soconaya Bariga Dhexe, waxay u muuqdaan kuwo awood qarsooda oo hore aan loo ogeyn. Iiraan awooddan qarsoon waxaa la sheegayaa ilaa iyo hadda in aana si rasmiya loo xaqiijin karin halka ay ka keentay, laakiin weli waxaa socda duulaanka iyo sidoo kale dagaalka ay ku hayso mandiqada Bariga Dhexe. Iiraaniyiintu ilaa iyo hadda waxa ay diidan yihiin dagaalka inuu soo gabagaboobo, iyagoona maalin kasta la imaanaya awood cusub iyo sidoo kale falsafad dagaal oo ka bedelan midii hore. Markii aan eegno marxaladaha Bariga Dhexe ku gadaaman hadda, waxa ay sheegayaan in Iiraan ay tahay hogaamiyaha dhabta ee dagaalka, waxaana fashil xooggan uu soo gaaray Maraykanka iyo Israel oo isku dhinaca, halka Iiraan dagaalka keligeed ay ku tahay. Wadamada sida weyn ugu faallooda arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale siyaasiyiinta falanqeeya waxa ay si cad u qireen.
In Iiraan aanan waxba laga qaban karin marka la eego awooddeeda iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah ay bartilmaameysanayso. Hadda garoonkii weynaay ee Kuwait ayaa burburay. Dowladdii Kuwait kama hadleen khasaaraha soo gaaray xitaa ugu yaraan. Iiraan mar hore ayay u digtay wadamada diriska ah haddii ay ku aragto saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale wax la xiriira Maraykan Israa'iil inay garaaci doonaan. Kal hore waxaan baahinay wadamada Khaliijka oo dhan in habeen walba loo qaybiyo gantaallo cusub oo Iiraan dhinacooda ka imaanaya. Wadamadii Carabta waxa ay ku holan yihiin dagaalka inuu soo gabagaboobo maadaama khasaare xooggan ay la kulmeen, laakiin tani laguma guuleysan. Iiraanna waxa ay sii wadaa gumaadka ay ku hayso wadamada Khaliijka. Lubnaan iyo sidoo kale Kuwait waxaa soo gaaray khasaare xoogan. Wararka ugu weyn ee warbaahinta ee tabinaysana waxaa ka mid ah duqeyntii maanta loo geystay garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale goobaha saliidda, shidaalka, goobaha ganacsiga iyo magaalada oo dhan. Balse Iiraan arrintan hore ayay ugu afeefatay, waxa ayna sheegtay inay bartilmaameysan doonto meel walba ay ku tuhmayso shakhsiyaad iyo sidoo kale mas-uuliyiin Maraykan ah.